Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan. Kusoo dhowaada xubinta labaad ee Akhbaar Biljumla, sheekooyinka ugu waaweyn ayaan ku faaqidi doonaa, isla markaana diradda ku saari doonaa. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones. Umurihii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta ayaan kusoo qaadan doonaa muuqaalkan. Soo dhowaada. Markaasi aanu ku bilownay, waxaa la tilmaamayaa in shan naadi suurtagal ay tahay inaan aragno bisha January in Henderson isagu markaa uu aado. Markaa mudeer buu isagu la joogay Al-Itifaaq, hadda waxaa leeyahay isagu inuu baxo oo meel kale uu aado baa la tilmaamaya. Wararku waxay tilmaamayaan naadiyada hadda Liverpool inuu kusoo noqdo, taasoo ani aan u arkayo mustaxiil. Ani markaa fikirkayga waa mustaxiil, laakiin The Sun waxay leedahay Newcastle baa ka mid a, Chelsea baa ka mid a, Celtic baa ka mid a, naadiyada Jarmalka iyaguna daneynaya baa ka mid a. Shantan markaa jiho waa kuwo suurtagala ee isagu inuu qabto baa leeyahay. Marka iyaduna waan arki doonaa. Haddii aanu aadno, ma og tahay Messi isagu in loo qalqaaliyo kubadda dahabka sanadkii 2021-kii? Baaris dheer ayaa markaa lala kulmi doonaa. Baaristan waxay tahay cadaadis xoogan ayaa PSG ay ku sameysay baa layidhi France Football, isla markaana waxay kala hadashay sida suurtagalka Messi la siin karayo, loo siin karo sanadka 2021-kii abaalmarinta kubadda dahabka. Markaasi PSG ayaa ku qasabtay baa layidhi in markaa ay sameeyaan markaasi nadiga kubadda cagta Barcelona markaasi laga dalbado in la siiyo marka abaalmarintan Lionel Messi. Marka waa PSG baa sameyneysa, waxay ka dalbanaysaa Nasser Al Khalifi, waxay ka dalbanayaan France Football. Marka saameyn bay ku lahaayeen baa layidhi. Marka dood fara badan baa markaasi ka dhalanaysa. Timo Werner shaxda ugu horeysa ay ku ciyaari doonaan baan kuu sheegaya nadiga Tottenham: Odje, Itakura iyo Draxler iyo Boro iyo weliba Vicario. Horta golhayo baa loo helay, golhayo fiican bay heleen, weliba macquulo aad kooxda markaas isagu u ilaalin karaysa markaana cajiiba. Weerarka Son, Werner iyo weliba ninkii ahaa markaasi Richarlison. Son markay kala saaraya, marka waan arki doonaa. Marka wiilku waa wiil hore uu Premier League u garanaya, Champions League hore ugu soo guuleystay, dhamaystirkaas wareer uu ka haystay. Marka waa suuragal markaas in tallaab markaa la arko, waan arki doonaa. Kylian Mbappe war baan kaaga hayaa. Wuxuu yidhi horta mid baan idiin sheegaya anigu, wuxuu yidhi de ka bini aadan ahaan qalbigii iyo cafawinimadii aan lahaa iyo qalbigeyga inuu iska saamax noqdo wax badan baa markaasi weynaa buu yidhi. Markaan canug ahaa buu yidhi waxaan lahaa jadwal aan raacayo, acmaalo badan ama shaqooyin badan oo routini ah. Wuxuu yidhi hadda, wuxuu yidhi waxaas inaan sameeyo wixii hore aan u sameyn jiray hadda dhaqaalo badan baad bixinaysaa buu yidhi. Wuxuu yidhi banaanka baad markaa mar walba joogeysaa, wax walbaan u sameeya buu yidhi inaan in badan fakerin, ka bini aadan ahaan wixii aan lahaa waa waaye buu yidhi. Marka ma awoodo inaan baxo, waxyaaba aan sameeyo hore u sameyn jiray hadda inaan sameeyo ma awoodo buu yidhi. Marka hadda waxaan ku qasbanahay buu yidhi in dadka aan ku dhex muuqdo, marka aan ku dhex gambado. Marka wuxuu waan iska cuni jiray buu yidhi banaanka, saxiibadii baan iska dabaaldegi jiray, waqti baan wax samayn jirnay, meelo kala duwan baan aadi jirnay, hadda waxaas ma jiraan buu yidhi. Marka waa diiday isagu kooxda uu aadi doono inuu sheegay, xitaa waa ka gaabsaday. Markaasi naadiga kubadda cagta ee Barcelona waxaa leeyahay naadigan waxay rabtaa Joao Felix, beesana ma rabta inay bixiso. Adi ma aragta qof waxa raba haddana kule ma bixin karo, ma bixin karo qofku dhahay ma aragta. Adi waxaa leeyahay ma doonayo waqti xadirkan isagu inuu isaga tago Barcelona. Markaasi waxaa leeyahay Atletico Madrid haddii ay dooneyso baa la tilmaamayaa in ninkan Barcelona ka soco markaa kala wareegto, waa inay jebisaa qiimaha 30 milyan. Haddaan ugu sama qaadana bay taagan yihiin Barcelona, kuwana waxay taagan yihiin 100 milyan.
Kuwa waxayna 100 milyan, 100 isku dhegama ark. Goormaa noogu dambeysay annaga? Waagii Neymar lacagtiisa noola keenay noogu dambeysay taagan yihiin 100 milyan, 100 isku dhegaba meesha ka carara yidhahdeen. Marka January saxiix waaweyn baa dhaca. Caawa waxaa suurtagala saxiix waaweyn inaan ku xusuusiyo. Marka Van Dijk sanadkii 2018-kii 75 milyan buu isagu ugu biiray kooxda Liverpool. Xidigihii waaweynaa ee markaasi January saxiix dhaca waxaa ka mid ah Vidic, 7 milyan baa lagu qaatay, 2006-dii bay ahayd. Suarez 2011-kii 22 milyan baa lagu qaatay. Matic 2014-kii 22 milyan baa lagu qaatay. Evra 2006-dii 7 milyan baa lagu qaatay. Toddoba waxweyn bay ahayd. Robert Huth muxuu iska dhadhaliyey isaguna mar danbuu fiicnaada laakin. Coutinho 2013-kii 8 milyan baa lagu qaatay. Aubameyang 56 milyan baa lagu qaatay 2018-kii January ba. Cahill 2012-kii 7 milyan. Bruno Fernandes January 2020-kii 47 milyan. Markaas marka waa raggii ugu waaweynaa January lala wareegayo, wax badan dhici kara markaas. Marka ma arki doonaa. Waxaan rabaa inaa ii sheegto koox sanadkii 2000 wacdare ka sameyneysa horyaalka Ingiriiska markaan laga yaabanaa. Goolhayaheedu wuxuu ahaa Jarmal, center backgeedu wuxuu ahaa nin markaan la yaqaano Ivory Coast ah. Sidoo kale dambeedkeeda midig Cameroon buu isagu ahaa, center backgeeda kale Switzerland buu ahaa, left backgeedu wuxuu ahaa Ingiriis, qadkeeda dhexe burburiya wuxuu ahaa Brazil. Sidoo kale labada qad dhexe bidixda waxa uu ahaa Spanish, midigtana wuxuu ahaa, midigta wuxuu ahaa Spanish, bidixdana wuxuu ahaa Faransiis. Garabka midig iyo weeryahankooda afka hore waxay ahaayeen Faransiis marka, halka bidixdana uu ahaa Spanish. Yuu ahaa ama yii ahayd kooxdaasi? Commentiga hoose kusoo qor. Markaa haddaba Arsenal Barcelona ay la dagaalamaysaa. Ha, Arsenal iyo Barcelona waxaa leeyahay maxaa isku haystiin? Onana bay rabaa. Marka mid kasta Onana oo Everton iska jooga oo xaalkiisu alluu sahal yahay alla isku haysta, adiga wax ka dhe. Iyagii baaba mid kastaba dee tooyadii haysata marka la eego kooxahan. Laakiin Onana wuxuu leeyahay anigu waxaan rabaa inaan aado koox hebel, koox hebel baan rabaa. Laakiin labadan baa isku haystaba intuusan koox hebel dhihinba labadan. Marka Onana waa mid ka mid a xidigaha Barcelona ay doonayso. Sidoo kale Arsenal ay u arkeyso in markaa safkooda ay ku xoojin karto. Xogii ugu dambeya waxay tilmaamayaan in raggan ay yihiin kuwa aan sahlanaysa markaana cajiiba. Aad ba mahadsantahay meel kastoo aad joogtaan, sii share gareeya. Dabcan Hannibal Mejbri waxaa ku dhow markaasi Everton, aad bayna u dhowaanaysaa heshiiskaasi. Barco Pochettino waa ka tegi doonaa. Nkunku iyo Chelsea in isku dhacaan baaba laga baqayaaba, xogii ugu dambeysaa bay tilmaamayaan.